Ku bishaaraysta, Qubays waa heshiiyey.
In la soo celiyo beesha walaalnimadeedii, wadajirkeedii, dhaqankeedii, wanaaggeedii iyo sharafkii ay lahayd.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa in Qubays heshiiyey.
Kulan ay xalay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beelweynta Qubays Macalin ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan ayay beesha ku sheegtay in la xaliyey khilaaf muddo 3 sana ah ka taagnaa beesha dhexdeeda, kaasoo saameyn ku yeeshay howlihii horumarinta beesha. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa iskaga tacsiiyey dhibaatadii ka dhalatay muddadii 3 sana u taagnaa khilaafka, waxayna iskaga digeen in wax kasta laga dheeraado keeni kara khilaaf. Qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, culimmadii, ganacsatadii ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay. Hadalladoodiina waxaa qayb ka ahaa.
Waxaanu leenahay raggaa intaa u soo maray waxay la mid yihiin rag haddii la yidhahdo Ramadaanka gudihiisa soo cumraystay la mid yihiin. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaqu llaha", Ilaahay ka baqa. Dadku markuu Ilaahay ka boqo oo qofka qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisu qalbigiisa ku jiro, marnaba ku tillaabsamayo inuu walaalkiis gooyo iyo inuu walaalkiis ka haajiro. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: qof muslima xalaal uma aha inuu ka haajiro walaalkiis oo u dubur jeediyo. Maalin walba oo Isniin ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: dunuubta waa dhaafay ilaa mushrik iyo mushaaxin ma ahane. Mushaaxin waxaa la yidhaha labada dhexdooda calogunudku ka dhexeeyo. Andiruu haadayna xataa yasdalixaa uu yidhi, labadan u kaadsu yidhi bal intay ka soo heshiiyaan. Marka haddii yaa la yidhaha, Allihii waxaan u shukrinaynaa idmay oo qadaray inaan heshiino oo gacmaha isqabsanno oo wax wada qabsano.
Aniga waxaa leeyahay Maxamed Siciid Axmed Calgeer, waxaana ka mid ahay beelaha odayaasha ee nabadoonnada ee tolka. Iyadoo sidaasa ayaan waxaan ku heshiinay dhibaatadii iyo burburkii yarkaanu soo gaaray, khilaafaadkaas in cirka loo tuuray, lagana heshiiyey. Hiddihii iyo dhaqankii annagoo aan lahayn, annagoo culamaadiin leh, odayaal leh, nabadoonna leh, dhallinyaro leh, dhammaanba in arrintaas dib loogu noqdo jiritaankayga, noloshaydii, laguna heshiiyey inaan wax khilaaf dambe uusan iman, wixii aan ku dhaqmi jirnay iyo dhaqankeena hore iyo hiddihii iyo dhaqankii in la soo celiyo. Intaasaan ku tawfiiqnay kuna ducaysanay, dalka iyo dibaddana intaasaan gaarsiinayna.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Sheekh Cabdille Rooble. Waxaa meeshaan iskugu yimid beelweynta reer Qubays oo u dhashay afar beelood: beesha Cismaan Diidshe iyo beesha Cabdalle Diidshe iyo beesha reer Yabadhaalood iyo beesha reer Fiqwalaal. Waxay iskugu yimaadeen islaax baynannaas iyo heshiis. Waxaa kala dhex galay wax yar oo turxaana oo aan saas u badnayn. Waxaa la gartay in waxaas laga gudbo lagana noqdo xala dhalay. Wixii lagu heshiiyey ayaan halkan ka sheegayaa. Kow, in la soo celiyo beesha walaalnimadeedii, wadajirkeedii, dhaqankeedii, wanaaggeedii iyo sharafkii ay lahayd. Waa laga heshiiyey. Halkan ayaana caawa ku dhammaynay, hoteelkan aan fadhino oo saxaafadda aan kala hadlayno. Labo, beeshu waxay ku heshiisay wixii dhex maray oo muranka ahaa wax weyn ma ahayne in laga noqdo xaladhalay.
Kulankan Qubays Macalin kulan ma ahan siyaasad quseeyo, kulan ma ahan qabyaalad quseeyo. Waxay uga tashanayaan aayahooda iyo wadajirkooda iyo noloshooda. Waxaanan ay uga tashanayeen khilaaf yaroo soo dhex galay, way dhammeeyeen, waa ka heshiiyeen. Waxaan gaarsiinaynaa walaalaha nala maqan dalka iyo dabadda jira ee caawa aan nala joogin meeshaan. Waxaan leenahay ku bishaaraysta, Qubays waa heshiiyey. Asalaamu calaykum.
Islaax baynanaaska waxaana shirkaasi ajantihiisu yahay khilaafaad yaryar ee soo kala dhex galay beesha Qubays oo ay uga heshiiyeen caaway halkan. Shirarkaasoo in badan soo socday caawa ay halkan uga heshiiyeen. Walaalaha naga maqan waxaan ugu baaqaynaa inay ku farxaan, inay dhinacooda ciddii iyaduna sidoo kale khilaaf u kala dhexgalan khilaafka iska saaraan, kuna farxaan shirkaas. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, xafladdan waxay ku saabsan tahay Nabad Qubays, khilaafkii soo dhex galay inaan ka heshiinay, ka walaalownay ayaan saxaafadda iyo tolka iyo qabiilada dal iyo dibad meesha Qubays Macalin jiro ayaan ogeysiinaynaa walaalnimo, midnimo, khiyaarnimo, inaan iscafinay, inaan heshiinay, inaan walaalownay.
Meeshaan waxaa isugu yimid beelweynta Qubays baa isugu timid. Waxay uga tashadeen arrimo oo mataqaan dhexdooda ah iyo khilaafyo jiray bay uga tashadeen, wayna ka heshiiyeen wax allaala wixii khilaaf ah oo dhexdooda ahaa. Waxayna ku heshiiyeen khilaafkaas in Ilaahayna ka dhex bixiyo, mar dambana uusan ku soo laaban. Sidaasay ku heshiiyeen.
Heshiiyeen wax dambe oo khilaafi inaysan dhexdooda ka dhicin, kii horena waa laga gudbay. Marka waxaa arrintaasi ay markaan maraysaa dadkii gacalka ahaayoo aan ka dhalannay oo Qubays ahaa amase eelka ahaa oo dadkooda khilaaf ku ogaa, khilaafkii halkaa inuu ku dhammaaday. Wax kaloo danahon ka leenahay lama arki. Arrintan waxaan u diraynaa warka aan duubayno dadkii ehelka ahaa dalka iyo dibadda meel kastay jiraan inay ku raaxaystaan heshiiska tolkood. Marka meel kastood maqlaysiin dadkii ehelka ahaa oo dadkaas ka dhasho Qubayska ahaa dalka iyo dibadda meel kastay joogaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa in Qubays heshiiyey.
Waxaa lagu heshiiyey midnimo, walaalnimo. Midnimadoodii waa la soo celiyey, waa la walaaloobay. Dalka iyo dibadda waxaan gaarsiinaynaa in la heshiiyey.
In lagana shallaayey, lagana heshiiyey. Sidaas ayaan waxa weeye sida daahirka muuqda yaa caawa meeshan ka muuqda. Khiyaarta waxaan leenahay, cuquusha, xufaadda, culamaauddiinka, dhallinyarada, kulli sidaas aa ugu tafaxaydateen. Qolo kastaahi waxa weye dhinaceeda ha ka xanjeerato. Qowlku sidiisa meeshuu u socda, jumlada haddii la garanhayo badintiisa waxba maahan.
Waxaan u jeedaa wanaag, waxaan u jeednaa tawfiiq, beryo badan loo soo fadhiyey. Intaasna mataqaanaa wanaag iyo guul iyo sharaf ayaa meesha ka muuqata. Tolka naga maqan dhammaantiis waxaanu isugu nimid inaan gaadhsiino in Qubays ku heshiiyey meeshaan intii joogtay gobolkan iyo degmooyinka mataqaanaa la xiriira.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.